Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhaartay inuu qaadi doono tallaabo kasta uu kaga hortegayo dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland, xitaa haddii ay noqoto in Soomaaliya ay la heshiiso waqti xaadirkan dalalka ka shaqaynaya aqoonsiga Somaliland ama hore u aqoonsaday Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbanaya in si deg dega loola fariisiiyo dowlado dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay xiriirkooda hoos u dhigtay ama xiriirkay u jartay. Xiriirada uu la sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaan kula wadaagi doonaa iyo waxa uu kala hadlay. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ujeedadiisa ugu weyn ma waxa ay tahay sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland, mise waxaa jirta istaraatiijiyad iyo siyaasad ballaaran oo ay ku socoto dowladda federaalka Soomaaliya kuna aadan ilaalinta madax bannaanideeda? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeriya oo arrimahaasi ku saabsan. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kulamo kala duwan ayuu halkaasi ka wadaa, waxaana la leeyahay joogitaankiisa Imaaraadka Carabta iyo shirkii uu ka qaybgalay ee caalamiga ahaa waxa uu noqday Ciro nin ka faa'iidaysta weliba sida ay tahay. Haddana caalamku waxayba la yaaban yihiin madaxweyne 35 sano dowladdiisu gooni isutaag ahayd, aqoonsi caalami aan haysan, haddana dowladaha caalamka uu la fariisto aana baryan ee leh waxaan doonaynaa inaan isla shaqaysanno, inaadna aqoonsataan, inaan si siman u wada ganacsanno. Haddaba dowladaha caalamka ayaa si weyn waxaa laleeyahay waxay kaga yaabeen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sida uu u dhaqmayo. Si gaara dowladda Ingiriiska ayaa war la yaab la ka soo saartay kulankii dhowaan dhex maray mas-uuliyiin Ingiriis ah iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ilaa iyo haatan maxaynu ka ognaa sidoo kale safarka uu isku diyaarinayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebeedma waxaa qayb ka ah dagaal culus ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Yaa is haysta oo isdagaalaya? Khasaaraha jira, isgaarsiintii oo hawada laga saaray iyo mootaro lagu garaacayo gudaha magaalada Baydhabo ayaan kula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira sidoo kale in dagaalka Baydhabo ka socda maxaabiis lagu kala qabsaday? Warbixinno iyo xogo dheeri oo arrimahaas ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii weebedmo waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka hub iyo gaadiid ciidan ayay markii ugu horreysay soo gaarsiisay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin hubkaasi iyo gaadiidkaasi ciidan shardi weyn ayaa la socda. Haddaba shardigaasi muxuu yahay? Waan kula wadaagi doonaa qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii weebeedmo. Balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xoogaa ku helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixinaya dadaallo xoogan oo uu doonayo inuu kaga hortago aqoonsiga Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo reer Somaliland ba waxay wadaan dadaallo xoogan oo dhanka diblomaasiyadda ah. Somalilandna haatan waxay noqotay madal u furan guud ahaanba caalamka oo qadiyadeeda fagaarayaasha caalamka ayaa looga hadlay, haatanna lagu falanqaynayaa. Ciro safaradiisu waa isdaba joog oo maalin badal ayuu ka degayaa, shirar caalami ayuu ka qaybgelayaa. Tanina waxa ay leeb wadnaha kaga taagan ku noqotay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha iyo macluumaadka aynu helna waxay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan uu doonayo wax kasta ayaa ku qaadatay in la joojiyo dhaqdhaqaaqyada dhanka diblomaasiyadda ee Somaliland, si gaara Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo golihiisa xukuumadda ay ka wadaan fagaarayaasha caalamka. Si arrintaasi loo sameeyo, Xasan Culusow waxuu diyaar u yahay in gebi ahaanba uu la hadlo, la fariisto, wixii ay doonayaanna uu sameeyo dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Madaxweyne Xasan ayaa la xaqiijiyey in xiriiro kala duwan uu la sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed, sida ay qortay wakaaladda wararka ee lagu magacaabo ama wakaaladda wararka ee AFP sida lagu daabacay. Waxaana xiriirka Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Looga hadlay arrimo quseeya xiriirka labada wadan iyo sidii Abiy Axmed uu kaga shaqayn lahaa isu soo dhowaanshaha Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya xiriirkooda waa uu xumaaday kadib markii Imaaraadka dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay kala qaybinta Soomaaliya. Kadibna waxaa laga mamnuucay guud ahaanba dalka, oo xitaa diyaaradaha Imaaraadka Carabta ma isticmaali karaan hawada Soomaaliya. Xiriirkooda inkastoo halkaasi u gaaray, Muqdisho waxay markasta Imaaraadka ku eedeynaysay inay ka shaqaynayso kala goynta dalka, si gaar ah sidii Somaliland ay madax bannaan u heli lahayd. Imaaraadka waxyaabaha lagu eedeeyey waxaa qayb ka ah, isagoo oo kaashanaya Israa'iil iyo Maraykanka, in haatanba uu ka shaqeeyey aqoonsigii 26-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Disembar 2026 ay Somaliland ka heshay Israa'iil, dalka ka shaqeeyey inuu yahay Imaaraadka Carabta. Si lamida Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu haatan ogolaaday in Imaaraadka wixii ay doonayaan ay u sameeyaan, laakiin keliya u baahan yahay inay dhibaatada ka daayaan Soomaaliya, sidoo kalena aysan wax garaba siinin Somaliland, isaga oo doonaya in Imaaraadka wixii ay doonayaan dhinaca Muqdisho ay usoo maraan. Imaaraadka Carabta waxaa laleeyahay haatan uma diyaarsana in dowladda federaalka Soomaaliya uu la heshiiyo ama wax xiriira uu la sameeyo. Tusaale ahaan, Imaaraadka haatanba waxuu ka shaqaynayaa arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku sugan yahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayuuna kaga qaybgelayaa kulamo caalamiya, kulan duceedyo ayuu sidoo kale halkaasi ka wadaa. Tani waxaa dhibsaday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u arkaysa qodobkan mid gebi ahaanba dhibaato iyo dhabarjab ku ah. Xasan Culusow hore ayuu uga dhawaajiyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay wax kasta ahina ay u samaynayso sidii Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadeeda looga hortegi lahaa, wuxuuna sheegay in xitaa ay macquul tahay in xiriir toos ay wada yeeshaan Israa'il iyo Soomaaliya, inkastuu sheegay waqti xaadirkan in aysan suuragal ahayn ama aysan wax xiriira lahayn, laakiin mustaqbalka dhow waa uu rajeeyey. Imaaraadka, Israa'il, Maraykanka iyo dalal kale oo Indiya ay ku jirto ayaa la aaminsan yahay inay si weyn kaga shaqaynayaan qadiyadda Somaliland ee gooni isutaagga, waxaana leeyahay dalal badan ayaa waddada ku soo jira, kuwaasi oo la doonayo inay aqoonsadaan Somaliland. Abiy Axmed saaxiib ayuu isagu laftirkiisa leeyahay Imaaraadka iyo Israa'il, waxaana jira in Etoobiya iyadu laftirkeeda laga shaki qabo, laakiin Madaxweyne Xasan waxa uu arrintaas u muuqdaa nin iska indhatiraya, isaga oo doonaya in Abiy Axmed uu ku qanciyo bal qodobkan iyo in uu la qaato, gebi ahaanna laga wada shaqeeyo wadahadallo dhex mari kara Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay in dowladda Turkiga iyadu naftirkeeda ay ka mid tahay dowladaha ka shaqaynaya sidii loo wada hadalsiin lahaa Abu Dhabi iyo Muqdisho. Horeyna waxaa magaalada Abu Dhabi u booqday wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan, kaasoo la aaminsan yahay waxyaabaha uu kala hadlay madaxweynaha Imaaraadka inay qayb ka ahaayeen sidii gebi ahaanba dib loogu bilaabi lahaa cilaaqaadkii u dhexeeyey Muqdisho iyo Imaaraadka Carabta, inkastoo la aaminsan yahay Imaaraadku waqti xaadirkan qodobkaasi in aysan doonayn. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana la ogaaday ujeedadiisa ugu weyn inay tahay sidii gebi ahaanba uu kaga hortegi lahaa aqoonsiga Somaliland wixii ay doonaysaa ku kacdee. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, isla wararka Imaaraadka aynu ku guda jirnaa iyo Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa weli wada kulamo kala duwan oo u badan kulan duceedyo oo la yeelanayo madaxda kasoo qayb gashay shirka wadamada caalamka ee lagu qabtay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciro ayaa u muuqday in qadiyadiisa u ballaarinayo caalamkiina afkii ayay gacanta saarteen, waxayna arkeen markii ugu horreysay madaxweyne Soomaaliyeed oo aan gacanta u taagnayn, taa cagsigeedana kala hadlaya caalamka in la aqoonsado, la is ixtiraamo, sidoo kalena lala shaqaysto Somaliland. Ciro ayaa waraysiyo kala duwan waxa uu siiyey warbaahin caalamiya, intuba waxa uu ka sheegay in Somaliland ay doonaysa in la ixtiraamo, iyaduna ay diyaar u tahay in dalalka caalamka ay ixtiraamto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay buqaad istaraatiijiya loona baahan yahay caalamku inay ka faa'iidaystaan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa warbaahinteeda waxay si weyn u hadlayaan kulamadii dhex maray mas-uuliyiin ka socotay Ingiriiska iyo sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo layska xog wareystay xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya Ingiriiska oo hore u gumaystay Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda haatan jirta. Waxaana la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale weli waxuu sii wadaa kulamo kala duwan, waxauna la kulmay madax kala duwan oo ka socota dalalka caalamka, kuwaasi oo intooda badan kasoo qayb galay shirkan ka dhacaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sidoo kale Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa la aaminsan yahay inuu isku diyaarinayo kulan balla ama safar uu degdega uu ku tegayo dalka Israel, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan.
Ciro oo waraysi dheer bixiyey waxa uu xaqiijiyey in uusan marnaba ka labalabayn doonin in uu tago magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israel, wuxuuna gebi ahaanba caddeeyey in uu jiri karo iskaashi military oo toos ah, sida uu hadalka u dhigay. Ciro ayaa sheegay in Israel iyo Somaliland ay dhisayaan isbahaysi qoto dheer, kaas oo ku tacalluqa dhanka sirdoonka, militariga, beeraha, kubcinta dhaqaalaha, isu socodka iyo dalxiiska labada wadan. Tani waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee si toosa ugu furan dhinaca Israel marka loo eego dowladaha ama dalalka muslimiinta ah ee ku yaala guud ahaanba caalamka. Waxaana leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro haatan waxa uu isku diyaarinayaa safar degdega oo uu ku tegayo magaalada Talaabiib ee caasimada dalka Israel. Sidoo kale warbaahinta Israel si weyn ayay iyaguna u hadlayaan safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay u muuqataa in aysan waxba ka qaban karin arrintan. Dowladda sida weyn in loogu mahad celiyo mudanna marka loo eego qadiyadda Somaliland waxa weeyaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo ka shaqaysay barnaamij weliba oo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, haddii ay tahay safarka Ciro ee uu kaga qaybgelayo shirarka caalamiga ah iyo waxyaabaha la xiriira. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dagaaladan oo ah kuwo la isku riiqmay ayaa shalaytu soo bilowday, waxayna la xiriiraan arrimo la xiriira dhulboob oo maamulka Koonfur Galbeed uu ka bilaabay bartamaha magaalada, waxaana dagaalkan uu isku rogay mid qabiil iyo mid siyaasadeed. Dagaalka ugu adag ayaa saaka bilowday, isgaarsiintiina ayaa hawada laga saaray, sida maamulka Koonfur Galbeed saraakiil ka tirsan ay xaqiijiyeen. Waxaana dagaalku uu ka socdaa guriga uu magaalada Baydhabo ka degan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay. Waxaa jira in magaalada gudaheeda laga maqlayo dhawaqa madaafiic culus, kuwaasi oo la sheegay inay isweydaarsanayaan labada dhinac. Tani waxay ka dhigan tahay in gebi ahaanba xaaladda magaalada Baydhabo oo ahayd mid deganeed bilihii ugu dambeeyey haatan ay u muuqato mid faraha kasii baxaysa. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Eelay, ayaa waxa uu sheegay in gurigiisa ay weerareen ciidamo ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana uu sheegay in mas-uuliyadda iyo khasaaraha halkaasi ka dhasha uu leeyahay Cabdicasiis Laftagareen, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira ayaa la yidhi in magaalada Baydhabo haatan laga dareemayo gurmadka iyo socodka ciidamo kala duwan, kuwaasi oo la leeyahay waxa ay u kala gurmanayaan labada dhinac. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la leeyahay waxa uu doonayaa in gebi ahaanba awood uu ku maqiiniyo xaaladda magaalada Baydhabo ka taagan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in xaaladdu ay tahay mid cakiran, dagaalkan weli uu socdo. Koonfur Galbeed dhinacooda waxay leeyihiin maxaabiis ayaan gacanta ku dhignay, waxaana haatan dagaalku isku rogay mid siyaasadeed iyo mid qabaa'il. Beelaha Hadame iyo Hareen oo ah beelaha waqti xaadirkan ugu saameynta badan magaalada Baydhabo ayaana halkaas isku hayo. Qodobkaas iyo waxyaabaha kasoo kordhay isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, dowladda Maraykanka ayaa qalab militari oo isugu jira gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan waxay ku wareejisay ciidanka xoogga Soomaaliya ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya ku doonayso inay ku xoojiso howlgallada ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaana waxaa lagu faahfaahiyey tirada rasmiga ah ama qiimaha dhaqaale ee qalabkan, balse waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mid ka mid a taageerada joogtada ah iyo iskaashiga dhanka amniga ee u dhexeeya Muqdisho iyo Washington. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhaca bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya waxaa ka socda howlgallo xooggan oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab. Bilihii ugu dambeeyena kooxda halkaasi karkaarada ayay soo jabsatay, waxaana ciidamadu ay kula dagaalamayeen deegaanka lagu magacaabo Jabad Gudane. Dhowaan isbeddel ayaa lagu sameeyey taliska ciidanka xoogga dalka, iyadoo gebi ahaanba xilka laga qaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamada hogaaminayey sanadkii ugu dambeeyey, waxaana la keenay nin dhallinyaro ah oo gebi ahaanba ku cusub ciidamada oo la leeyahay wax weyn lagama filanayo. Sidoo kale taageerada Maraykanka ee shalay u fidiyey ciidamada xoogga dalka waxaa daba socda kontarool iyo shuruudo ah haddii dowladdu ay si fiican u maamusho hubkan iyo qalabkan militari lagu wareejiyey In waxyaabo kale ay heli doonto, laakiin haddii ay musuqmaasuqaan, Washington waxay sheegtay in mar kale la fadeexeyn doono dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo horey taageero xooggan u sii jirtay ciidanka kumaandooska Danab ayaa gebi ahaanba joojisay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya saraakiishooda lagu eedeeyey in ay wadaan musuq maasuq xargaha goostay, kaas oo keenaya in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka baxdo. Dowladda madaxweyne Trump ayaa horey Soomaaliya ugu eedeysay qamadi la xaday, kaas oo ay lahayd WFP, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ugu dambeyn arrintaasi ay ka jawaabtay, sidoo kalena ay qaadatay mas-uuliyadda wixii ka dhacay garoonka diyaaradaha ama dekedda Muqdisho baqaar ku yaala oo gebi ahaanba la bililiqaystay hantidii iyo waxyaabihii ku jiray. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarta, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.